Toogashadan oo ka dhacday fagaaraha cadaaladda ee dugsiga sare ee booliska Jenaraal Kaahiye ayaa lagu fuliyey saddex dembiile oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo maxkamadda ciidamada ay ku heshay dembiye ay ka mid yihiin ka mid ahaanshahooda ururka Al-Shabaab. Saddexdan qof ayaa kala ah Xasan Muxyidiin Xasan oo ah shakhsigii u fududeeyay dhagarqabayaal Al-Shabaab ka tirsan inay weeraraan madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Muxyidiin Basool Daweyne waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa weerarkii Baarlamaanka Soomaaliya ay kol hore ku qaadeen dhagarqabayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, weerarkii hoteelka Maka Almukarama ee qaraxyada loo adeegsaday, iyo weerarkii isna ka dhacay hoteelka Oriental oo sidaasi la mida isna qaraxyo loo adeegsaday. Waxa uu Xasan ahaa xubin muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, waxaana u qaabilsanaa sahminta goobaha ay qarbudaadda ka geysanayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Qofka labaad ayaa ah Aadan Maxamed Xasan oo ka tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacantiisa ku dilay in ka badan 30 qofood. Halka qofka saddexaadna uu ahaa Bashiir Xasan Maxamed oo Aadan madax ugu ah howlaha amniyaadka ee dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu laynayo. Bashiir waxa u dheereed sidoo kale inuu isku diyaarinaya qarax ismiidaamina oo uu sameeyo bisha barakaysan ee Ramadaan kadib. Saddexdan dambiile ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay maanta ugu dambayntii dhadhamiyeen xukun cadaalad ah, kaasoo ay ku fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo safaf dhaadheer u soo galay fulinta toogashadan. Fulinta xukunkaasi ayaa markuu soo idlaaday waxaa uu warbaahinta la hadlay afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Cabdulaahi Muuse Kayse, oo sharaxaya marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen dacwadda loo haystay saddexdan dambiile ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Gacanku dhiigle Shabaab Aadan Maxamed Xasan, 25 jir ah, ina Ambiye Cabdiraxmaan, ku dhashay Bakool, deganaa Wadajir. Lambar 2, gacanku dhiigle Shabaab Bashiir Xasan Maxamed, 29 jir ah, ina Xabiibo Ibraahim, ku dhashay Saakoo, deganaa Wadajir. Waxa ay si bareer ah oo ulkac ah oo qorshaysan u dileen muwaadiniin fara badan oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee, Maxamed Deeq Cabdi iyo Xamso Cabdi Nuur oo ka wada shaqaynayay, kana mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo ay si bareera u dileen oo ulkac ah Xaawo Aadan Tarabi oo ka tirsanaa ciidamada dowladda qawaaniinta dowladda federaalka meelgaarka. Maalinta ay taariikhdu ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014-kii waxa ay maxkamadda darajada koowaad u fadhiisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha, waxayna ku kala xukuntay Aadan Maxamed Xasan dil toogasho ah, 2, Bashiir Xasan Maxamedna xabsi daa'im. Isla taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad waxaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maalinta ay taariikhdu ahayd 31-kiina bisha toddobaad 2014-kiina waxa ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiiglayaasha kale ah Aadan Maxamed, gacankudhiigle Shabaab Aadan Maxamed Xasan iyo gacankudhiigle Shabaab Bashiir Xasan Maxamed, waxay toogasho. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii sideedaad waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa sida aad arkayseen goobta hadda aan kusoo wareeray ay tahay Iskool Bulisiya. Taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii toddobaad gacankudhiigle nidaamiya Shabaab Xasan Muxiidiin Xasan, 28 jir ahaa, ina Caasho Cumar oo ku dhashay Hargeysa, wuxuu weerar ismiidaamin ah ku qaaday isagoo saddex kale oo Shabaab ah xarunta madaxtooyada. Weerarkaasi waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, sarkaal la odhan jiray laba xidigle Mukhtaar Cadow Axmed oo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014-kii waxay maxkamadda darajada koowaad u fadhiistay dacwo ciqaabeedkii loo haystay eedaysana Shabaab gacankudhiigle Xasan Muxiidiin Xasan, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay tahay taariikhdu 3-dii bishii sideedaad waxay u fadhiistay Waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa goobtan ay ku joogna hadda. Wabilahi tawfiiq.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cabdiraxmaan Cumda, ayaa isna dhinaciisa markii ay soo gebagabooday toogashadaasi waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
Xukunka sharciga lagu fuliyey waxay ahaayeen dilayaal. Laba ka mida waxay dileen 30 qof, 32 qof siday inta ay qirteen, intaysan qiranaa ka badan. Waxay ahaayeen amiir iyo mid ka mida shabakadihiisa uu dadka ku dilo. Midna wuxuu ahaa ninkii ku soo hogaamiyey 10-kii Ramadaanka madaxtooyada weerarkii ku soo hogaamiyey ee qabayaasha, asaguna ismiidaami rabay, ismiidaamiyaal kaleoo meeshii lagu laayana soo hogaamiyey. Maanta waxay qaateen jazahoodii bay qaateen maanta. Jazahoodii bay maanta qaateen. Taas waa intaa. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadlo, waxaan halkan uga tacsiinayaa fagaaraha cadaaladda Iskuul Bolisiya intii ay dileen isbuucii lasoo dhaafay oo ugu dambeeyey xildhibaankii qaran Sheekh Aadan Xudeyr. Tacsida caynka, tacsida halkan aan ka direynana waa soco doontaa inta ay socoto. Maxaan ku idhaahdaa, dhagarqabayaasha falalkooda xunxun ee ummadda lagu burburinayo intay socdaan, tacsida halkan aan ka diraynana waa soco doontaa. Qodobka labaad oon raba waxa weeyaan inaan halkan ka sheego, waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay'adaha amniga qaranka oo ka jawaabay teeni ahayd haddii aad soo qabataan argagixiso Shabaab ah, ha ka soo tegina waalidkood. Waxaa xidhan argagixiso kalaa xidhan, waxaa la xidhan waalidkood. Dembi kale uma xidha inay ilmahooda ay kala soo bixi waayeen cadowga, hadday kala soo bixi waayeenna dowladda ay soo ogeysii waayeen, intaa bay u xidhan yihiin. Qaanuunkeenna bay ku taallaa, waxaa la yidhahdaa mas'uuliya taqsiiriya baa la yidhahdaa, waa ka gaabin waajib. Sidaas baa waalidkaa u xidhan yihiin, xukunaana ku dhici doona ayagana. Taa qodob weeye. Waxaan aad uga mahad celihayaa hay'adaha nabadgelyada oo arrintaas ka jawaabay, soona qaqabtay dadkii ay soo qabteen argagixisada, waalidkood la soo qabtay. Qodobka saddexaad aan rabo halkan inaan ka sheego, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka oo aan ka arkaynay amba maalmihii u dambeeyey amba usbuucyadii u dambeeyey inay ku dhiiranayaan inay soo sheegaan Shabaabka, inay soo sheegaan argagixisada. Laba ka midoo amiira ah waxaa soo sheegay arday baa soo sheegtay, hay'adaha amnigii bay u soo sheegeen, sidaasaa lagu soo qabtay. Sida gobolka Banaadir noo sheegay, dadkaas waa la abaalmari doonaa, abaalmarinada ugu qaalisan baa la sii doonaa. Ayagana shacabka waa u mahad celinaynaa. Shacabkeenu ma cabsado ee waa sabraa. Haddii sabarkiisa laga daba tagana markuu kaco cadowga iyo asagu isma hayaan. Waxaan leeyahay shacabka, xilligaad kici jirteen baa lagu jiraa. Dadka kani waa fulayaal, ayagaa idinka fulaysa, waa xilli meeshaad ka kici jirteen. Taana waxaan leeyahay shacabka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ayagu guryaha jooga oo ayagu ragga ka dhiifoon, hadday u kacaan inay cadowgaas ogaadaan guryaha ku jiro, ay soo sheegaan, cadowgaasi ma nagu qaadanayo, asbuucyo nagu qaadan maayo haddaan wada kacno. Qodobka saddexaad oon rabo inaan halkan ka sheego waxa weeyaan waalidiinta. Mar labaadaan ku celinayaa, maanta wixii ka dambeeya ma dhici doonto in naloo soo qabto dhallinyaro Shabaab ah oo dalka burburinaysa oo aan waalidkooda lala keenin. Waxaan ku sii dhiirigelinaynaa hay'adaha amniga inay siday arrintaas u bilaabeen ku sii wadaan. Shacabkeennu agoon maahan, dalkeennu agoon maahan, dumaalna maahan. Cadowga sidaasaan leenahay. Dalkeennu wuxuu leeyahay shacab ayuu leeyahay u kaca, wuxuu leeyahay difaacayaal, wuxuu leeyahay saraakiil, wuxuu leeyahay madax ku hagta waddada saxda ah. Shacabkeennu iyo dalkeennuba agoon maahan, dumaalna maahan. Dadka dibadaha ka yimid amba caadaqaatayaalka ah ee u fikiraya amba jadda ugu jira inay ummaddeenna niyad jebiyaan oo ummaddeenna burburiyaan, kama yeelayn, kama yeelayn. Waxaan isakiin dhicinaynaa sida sharciga ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa howlaha socdoo arkaysaan kaliya ma ahan howla maxkamaddu waddo. Maxkamaddu kaalinteeda ayay si dhiiri leh u fulinaysaa, si dhiiri leh ayay kaalinteeda uga soo baxaysaa. Hay'adaha dhammaan dowladda ayaa dagaalkan ku wada jira. Waa dagaal nooc cusub ah, waa dagaal go'aan la gaaray ah in Cadowgan la iska qabto.
Toogashada saddexdan qof ee ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa ka dhigaysa tirada guud ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee si cadaalada fagaare loogu toogtay usbuucyadii lasoo dhaafay 9 qofood. Waxaana toogashooyinkan ay imaanaysaa xilli ay dowladda Soomaaliya go'aano adag ka qaadatay dabargoynta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxayna toogashooyinkani fariin cad u yihiin dhallinyarada ay qaldaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ay u furan tahay fursada inay isaga soo tagaan kooxdaasi. Waxayna hay-adaha ammaankii garsoorka dowladda Soomaaliya wacad ku mareen in cid kasta oo aan qaadan dalabka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay soo dhiibaan ay sidan oo kale u dhadhamin doonaan cadaaladda. Waxayna toogashooyinkani fariin cad u yihiin dhallinyarada ay qaldaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ay u furan tahay fursada inay isaga soo tagaan kooxdaasi. Waxayna hay-adaha ammaankii garsoorka dowladda Soomaaliya wacad ku mareen in cid kasta oo aan qaadan dalabka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya inay soo dhiibaan ay sidan oo kale u dhadhamin doonaan cadaaladda. Cabdicasiis Africa, SNTV, Muqdisho.